Amiira iyo Amiir Sayid yaa guursa dheelay?
Gabar oo caan ah niyow, gabar caan dhibaatadeeda badan, gabar caan ma guursan lahayn aan ahaanteeda niyow. Lamaanaha baa iloobay, astaqfirullah. Waxaa waaye marig ugu raqiisanaa, waxaa waaye bar ka fiican, ma fahamtay?
Saami Axmed yaa u guuri lahayd? Coco Bull yaa u guuri lahayd?
Ee guursa hadda, hadda guursa doono iyo inta lagaa soo doonin. Haa. Baash soo gagabey, anaga waxaa u baahannahay inaan aroos tagno, aragno, ma fahamtay? Cumeer waxaa u guurin lahaa aniga Sundus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkeen Cimraan Maxamuud. YouTube channelka daawanaysaan waa Welcome back to another Fadlan haddaad channelka cusub tahay, inoo subscribe garaysaanu gaarno 400K insha Allah.
Cimraan Channel. video.
On the way waay insha Allah. Aada maastaa. Maxamedna waa kana, Maxamed Faanaay waa youtuberka weyn, youtuberka weyn, soo dhow.
Aad aad waa mahadsantahay. Ani youtuber weyn ma ihi, laakiin waxa waaye waa noqon doonaa, ma fahamtay? Insha Allah. Midda kale, maxaa maanta inoo haysaa hortaada?
Maxamed, barnaamijkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay qofkan qof u guuri. Ah, qof u guuri. Gamekan for fun waay, lacala le waay ya. Okay Maxamed, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Cumeer Big Fun yaa u guurin lahayd? Gabadha is leedahay u guuri.
Cumeer waxaa u guurin lahaa aniga Sundus.
Ay, sababta?
Sababta waxaa waaye way isku soo baxayaan zaaid, weliba zaaid. Hadda isguursadaa la yaabo.
Hadda?
Haa, kofiidogaa dhamaado.
Covid dhamada isguursada.
Haa.
Okay Maxamed, su-aasha kale waxay ku leedahay, Alfa yaa u guurin lahayd? King Alfa.
Saamiya, ma Saamiya, maha Siham. King Alpha Siham u guurin lahaa. Asna naftigiisa gaadgaado ku haya, ma fahamta? Runta u sheegaan, ma fahamta? Siham ninkan gaadgaado ku haya. Waxa waaye jawaabta dhinacaaga waaye. Alpha baash soo gagabey, anaga waxaa u baahannahay inaan aroos tagno, aragno, ma fahamta? Soo gagabey haddii oo sidaysataa waxaa waaye kista mahaa iyo ilaaha keenaya, ma fahamta? Ee guursa hadda, hadda guursa doono iyo inta lagaa soo doonin. Haa. Dafanaa joogo, dafanaa intuu kugu imaanay dafanaha la weydiiyey.
Waa bilaabta. Okay Maxamed, su-aashan waxay ku leedahay, Saami Axmed yaa u guurin lahayd? Noo qabse lacala waa Saami Axmed yaa u guurin lahayd?
Aniyo Saamiya lamaanaha baa iloobay, astaqfirullah. Canaan Soomaaliya jooga, soo laabo sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba soo laabo Malaysia imaam. Waxa waaye dafanaad oo kaa dafaada ku taalaa ooti marabnaa.
Okay Maxamed, markii laga hadlayo nikaax ama meherka, in la qaaliyo ma fiican mise in la yareeyo meherka markii laga hadlayo?
Horta saaxiibow, in la khaaliya ma fiicna. Wax walba waxa waaye qofka jeebkiisa ku xiran tahay. Haddii ninka uu ku qanacsan yahay inuu khaaligaas u dhiibo, wuu dhiibi karaa, laakiin ninka hadduu haynin, qasab maahan dusha in laga saaro. Waxa waaye marig ugu raqiisanaa waxa waaye bar ka fiican, ma fahamtay? Dadka haddii gabar waxaas u dhahdidna, waxay kugu qaadanaysaa muddo 10 sana ah inay yani hadalkaas aga dhaadhacsiiso. 10 sana kugu qaadan yani hadalkaas inay dhaadhac maskaxdeeda galo, ma fahamtay? Waxa waaye hadda maadaama oo hadalkaas yani waxaa shaki gelinayo Soomaalida niyo, ma fahamtay? Waxaa waaye wiilal badanaa jiro, gabdhihii waxaas way aaminsan yihiin, laakiin wiilashiyaa ku dheelaya baasha, ma fahamtay? Gabdhihii oo raqiis meelkii ka dhigay ee niyo xumeynayaan, ma fahamtay? Gabdhihii waxay dhihiin haddii nala xumeynaya, anagana wax qaali qaadano. Hadhowna ma la kala saari karo qofkii xun iyo qofkii fiican, madax ma ugu qorna, ma fahamtay? Gabdhaha saasa u cabsanayaan oo meerka qaali uu dhigaya. Hadhow haddii xumaanta ay timaado, inay iyagan baa dhinacooda ay ka dafaan baxaa, ma fahamtay? Taas waa marka.
Okay Maxamed, hadda waxaa jira la dad oo meherka ii dheh oo dhahaya ii dheh, ii dheh, ii dheh.
Iidheh iiga u taalaa, ma fahamtay? Iiga wataan iidheh. Shiikh hataa waa idab dariyan waa uu dheh u dhahaa. Shiikh khalad waa waxaas. Shiikh hadduu ogeen maxaa waaye? Shiikh hadduu ogeen waxaa waaye iidheh la ay tahay, iiga u taala, iiga ku heshiin, mogtahay? Iidhehdaas ma fiicin, laakiin wallaahi waxaa la faanfaan intaa ka dhigaysid, laga yaabo iidhehdaas dembigeeda inuu hadhow aa ku kala tagtiin ninkaa guursatay, ma fahamtay? Wax walbo si daacad oo si adag oo lagaa bixiyey.
Gabdhahan waxa waaye inay isku faanaan ay jecel yihiin, fahanta? Marka iyaga u taalaa wallahi.
Okay, Maxamed, ma ogtahay horta xaaskaada adoo qabtid inaa meherkeeda haddii kaa codsato inaa siiyeysa?
Waa ogahay taas. Waxa waaye xaaska markii intaa guursanin aa ka wada hadlaysid, ma fahamta? Waxaas waxaa fiican in laga wada hadlo hadhow intaa dagaal imaan lahayn. Waa intaa guursanin aa ka wada ani ka wada hadlaysiin, haddii kaa ogolaato oo laakiin haddii igu soo jeesato maho caadi waa. Waxa waaye gabar hadal yar ay isku bedeshaa, ma fahamta? Haddii hadalka u jilcisto, waxa waaye inay go'aanka ka laabataa laga yaabaa.
Marka xilli waxay kugu soo aaday adoo baroog ah oo kaajo jaban. Waxay ku dhahday, "Maxamedow, ani maanta meherkeyga inaa isiisid xaqaan oo leeyahay, waana isiiyey, haweena isiiyey, maalina isiiyaa."
Ani markaa meherku siinaayo ma anaa ku fir horta. Haddii iga codsato sax waa, laakiin haween imaan laan rabaa haddii dhahdo, hadda meherka ma haay, mar kalaa ku siinaa, ma fahanti? Haddii oo maaya ay dhahdane, waxaa waa la wada fadhiisanaa oo waxaa kulley furitaan ma liya hadlo, mogtahay? Wax walba waxaa ka weyn in oo yani meherkaas waxaa ka weyn in oo furitaanka, yani furitaanka dhib eh, ma fahamsa? Haddii oo ay diido, waa laga wada hadlaa, waxaa waalidiina loo fadhiisanaa.
Okay, Maxamed, su-aasha xigta waxay ku leedahay, meeqa youtuber ayaa YouTube-kood furi kartaa se u furaan?
Ani horta ani hadda waxaa shalay sameeyey aan ka warhaynin. Ha iyo wax hilmaama. Ani hadda qofku wax furaayo wallahi ma xasuusan kari. Hadda adaas oo furtaa iga dhumay. Maxaa marka hadda haltan ay caysi marka antan deemis le ugu jirto, tan deestaan kale ugu jirto, wax kale ma ugu jiraan.
Okay, Maxamed, su-aasha waxay ku leedahay, sirtaada yaa jecesha inaa u dhiibato?
Sirteyda waxaa jeclahay inaa u dhiibto qof. Ma jecla in sirteeda weyn oo zaid u weyn inaa qof u dhiibto. Sirteeda ani keligeyga isku jecla inaa haysto.
Qof u dhiibo?
Waa u dhiibinaa qof.
Waalidkaa laga soo tagay.
Marka waalidkay laga soo taga, qofku dhiibi lahaa iyo familkayga dhan maho. Horta ada sir maba kuu dhiibi lahayn, mar bilaash isu fiirinaysaa. Ani sir maba kuu dhiibi lahayn, ish farta ay gelinay, ma fahantay? Marka familkeedna laga soo tago, ani waxaa u dhiiban lahaa.
Maxamed, sirtaada yaa u dhiiban lahayd?
Marka laga soo tago waalidkayga, marka familkeyga laga soo tago, qofka ani igu dhow oo sir dhiiban lahaa hadda waxa waaye ani saaxiibteyda.
Saaxiibtaada. Okay, iida hadday kuu dhiibanin?
Iyada da ii dhiiban ama u dhiibanaya, waayo maxaa hadda iyada an waa ii dhiibataa sirteeda, saanteeda ugu dhiibaa. Laakiin hadda ii dhiibanin, an wax mu dhiibaa. Sirta waa qabanaa, iska xooraa.
Okay, Maxamed, barnaamijka u soo laabano. Maxamed, su-aashan waxay ku leedahay, yaa adduunka ugu jeceshahay markii laga reebo waalidkaada iyo walaalaha?
Aniga waxaa adduunka ugu jeclahay, aniga waxaa adduunka ugu jeclahay qof yani ani ixtiraamayo oo asigan aan ixtiraamayo. Marka saas laga soo tagana, marka ani oo waalidkii kulma faagoosa, caadi ay faagoosaa sax jaceyl oo yani jaceylka kale ay mogtahay, jaceyl noocee ah nafsika.
May dee, yaa u jeceshahay ad ahaan jaceylkaadaas? Yaa markii waalidkaada iyo walaalaha laga soo tago, yaa jeceshahay?
Saaxiibteyda.
Okay, Maxamed, in lagu jeclaado inaad jeclaatid, midkee jeceshahay?
Aniga waxaa jeclahay in aniga lii jeclaado, anigana qofaa jeclaado. Labada meel ba ka socdaan, laakiin haddii hal meel oo ka socdo, waxaa baasha ma nuurayso.
Okay, Maxamed, su-aashan xigta waxay ku leedahay, arrimaheen yaa u guurin lahayd?
Arrimaheen naagta waa u guurin lahaa. Naagto iga codsado, Maxamed, taas waaye aa u guurinayo. Naago iga codsada aa u guurinayo.
Okay, Faadilne?
Faadil waxaa u guurin lahaa Isha Casiis.
Okay, Zaki Soomaali?
Zaki Soomaali waxa waa qaleel qaleel, 20 sano single yahay Zaki Soomaali. Waa ka warhaya Zaki Soomaali, ma beenin karo. Zaki Soomaali single-nimadiisa ku daynaya, qofaa u guurinaya. Ma Zaki Soomaali single-nimadiisa ku duqoobo oo ku booda Zaki Soomaali, qof ma u guurinaya.
Okay, Maxamed, adiga isku guurin lahayd?
Aniga waxaa isku guurin lahaa qofta aa jeclahay.
Qofta adiga jeceshahay.
Haa, isku guuriyaa kale ayaa kale isku guurin lahaa.
Okay, marka aniga ii guurin lahayd?
Adiga waxaa ku guurin lahaa saaxiibtaada. Hadda magaceeda ii sheegto, waa intaa ka sheega.
Okay, Maxamed, su-aasha xigta waxay ku leedahay, Dalxiis inaa aadid meesha u jeceshahay?
Ani horta dalxiis badan ma jecla, weligay ma jeclaan dalxiiska badan ma jecla. Waxaa jeclahay dalxiis oo wax yar oo kooban. Mida kale, ani maalinta dhan la babaxayno magba ka helo, ma fahanta? Oo la soconaya magaalada la soo fiirna ma kale. Waxaa jeclahay inta badan wax yarna guriga joogo, wax yarna aabbo. Laakiin dalxiis meel aad lii dhaho nin aan waxa u aadi lahaa Soomaaliya.
Okay Maxamed, su-aasha xigta waxaa ku leedahay Coco Bulia u guuri lahayd?
Guurin lahaa kolkay u guurin lahaa. Samaanta lugteeda noo saan saan dhaa ay qabsatay hadda Coco meel u qabsato ay ceejinay. Marka ani Coco, qof Coco waxaa dhihi lahaa nasiibkaaga la sugay. Ha, ada qof ku jeclaada la sugay, qof jeclaad ana qof ma ku guurin lahayn.
Okay Maxamed, TikTok ama YouTube midkay xiisaysaa?
YouTube aan waa soo galay, haddaa soo galay YouTube waxaa waaye markii aad rajo weyn ka leedahay waxaa waaye zaa'id u adag tahay, ma fahamtid? TikToka boqolkiiba 100 million TikToka jilcan.
Okay, YouTube-ka adag.
Ah, zaa'id weliba YouTube.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye TikToka dad badanaa ku jiraan, laga yaabo qaar in Soomaaliya dad oo ajaaniba ku jiraan, maxaa la lahaa, soo galaayo iska sii mootinayaan. Yani wax u fudud oo hal second dhameen oo yani 10 second xataa waa soo duubi kartaa. Laakiin YouTube waxaa waaye daqiiqado badan u baahan tahay, waxaa u baahan tahay talent u baahan tahay, maxaa la lahay, dadka inaa oo hayn kartida u baahan tahay. Waxaa waaye YouTube haddii oo talent aadan lahayn waxaa waaye xoog lagu joogaya, ma fahantay? Talent u baahan tahay. Haddana waxaa kale u baahan tahay, waxaa rabaa inaad u adkaysatid haddii dadka dadaa ku caynaayo, dadaa waxaa ku ammaanayo, ma fahantay? Dadka ku caynaayo waxaa la rabaa weligaaga in hal fikrad aa aaminsanaad horto. Fikrad marka aad fikrad aa aaminsantahay, wax aad aa ogtahay waxaa markii beri aa keentid, yani fikrad aa fiican inaad kow aa haddii niyadaada ku haysatid. Waxa kasoo hore waxa step by step aa mogtahay. Dadka daa ku caayaya, dadka maanta ku caaya beri ku ammaanayaan, ma fahantay? Marka fikrad aa fiican weligaa inaa aaminsan, haddii fikrad fiican aaminsanaatid, dadka ku caayan wax ma kula ahaanaya. Mar walba waxaa fiican dadka ka hooseeya inaa fiirisid. Maanta dadka hoose aa fiirisid waxaa ku qanacsanaanaya. Dadka kaa kore haddaa fiirisid waxaa wax yar ku noqonaya.
Okay Maxamed, guntii gabagabada maraynaa. Su-aashan waxay ku leedahay Maxamed, ma laga yaabaa gabar caan inaad guursatid?
Ani horta wallaahi bilaahi gabar oo caan ah niyow, gabar caan dhibaatadeeda badan, gabar caan ma guursanaa ahaanteeda niyow. Dhibaatada waxaa waaye gabar marka caan ay tahay niyow, ani gabar ani aan guursanayo horta maba jecli dadka inay kasoo muuqato, ma fahamtid? Meel kasto ay kasoo muuqato, meel kasto aad kasoo muuqatid waa lagu muunad beelaa, ma fahamtid? Meel kasta ma jecli gabarta ay kasoo muuqato. Gabarta anaa jecli waxaa waaye haddii ugu yaraan WhatsAppka caadi saas dad badan ma daawanaya, mogtahay? Laakiin maanta haddii 100,000 qof soo hor fadhiisato, qolkaas 1000 qof daawan aan ku qanacsanaa. Maadaama gabar ay tahay, gabar iyo wiilasha isku mid waa, mogtahay? Wiilasha caadi waxaas, laakiin gabarta waxaa waa waxyaalo badan inay korayaan, waxaa waa in la ilaaliyo waay. Fahamtaa? Meelaha haddii waxa kaan karo waxaa waa gabdhaha sidaas hataa haddana way qalbi jilcan yihiin. Maanta haddii la soo caayo waxaa waaye laga yaabo inay murug darteeda wax badan uga halaabaan, ma fahamta? Saas waa marka.
Okay Maxamed, su-aashan waxay ku leedahay Amiira iyo Amiir Sayid yaa guursa dhihi lahayd?
Guurso ilaa Amiir ii dhig horta, Amiir gooni ii dhig, Amiir iska dhaaf horta, odayga weyn, final boss Amiir Sayid. Meeshaas waxaa waaye kaligaa waaye, waxaa waaye wax ku dhima male hadda, ma fahamta? Ana guurso WhatsAppta kuu soo duubay. Amiir Sayid guurso hadda, hadda guurso weliba ana war qarash xataa haaf manaka waa kuusu deymina xataa, ma fahamta? Iska guurso Amiir Sayid, waxaa waaye wax ku dhima male. Aad naftirkaa guurso Imraan, haa, aad naftirkaa guurso. Waayo guursamaysa laakiin horta sug horta, waayo guursamaysa horta? Ani weliba ma helin miya? Waqti mal gaarin. Okay, waqti ma kaal gaarin arkeen.
Maxamed, weligaa gabar caan lacag dee ma siisa?
Ani horta gabar caan inta badan ma bala hadlo, wallahi bilaahi. Waxaa waaye dad waxaa jira mogtahay gabdhaha caan caadi lahaa. Ani inta badan gabar ma bala hadlo, yani gabar caadi face to face zaa'id yani ugu xishoodaa maxaasa. Fahamtay? Gabar anoo aad warkaad ogtahay, gabar oo noo istaajinaya maaragta la hadlaya. Waxaa waaye gabar inta badan Soomaali ma ka jirta saa ahaay, ma fahamtay? Gabar aan saaxiibna hataa waa iga yaabta markii break la soo baxo xataa ka haliya dhiya waxaa la kana ka hadlayna.
Su-aasha ugu dambeyso oo Maxamed weydii doono. Maxamed, su-aashan waxay ku leedahay yaa jeceshaa inaad kusii qarsatid walaalahaaga iyo asxaabtaada?
Ani waxaa ku jeclahay walaalahayga, fahanta? Asxaabtaada waxa waa wejiga bedelan karaan, laakiin walaalaha hadday wejiga bedeshtaan, waxa waaye feer iyo feerlaa guriga isla joogtiin, wejiga ma bedeshan karaan. Waalidaa joogo, laakiin asxaab waxa waa xoog ma ku leeyihin, way bedeshan karaan beri. Walaalihi ani kusii qarsan lahaa.
Okay, maxaa adaa noo xiray barnaamijka?
Okay, barnaamijkan aad aad umahadsan tahay horta. Baysu dhegin gacantii faqad. Aad aad umahadsan tahay, Cimraan, barnaamijkan aad soo gudbisay. Waxa waaye su'aalahaaga waa la dhacay. Haddii maanta dhulku dhici lahaa kursigaana cilmi dhulkana jiifan lahay, ma fahanta? Ha, waa la dhacay. Aad aad umahadsan tahay. Barnaamijkana wadee maxaa lahay intaan ku soo maaha? Okay.
Sida laga yaabaa inaa 50 galo, 350 inaa galo.
Waxa waa arkaynaa leh. Ha.
Okay.
Ma fahanta? Caawad markaa aragta oo caawad la gaaro aa arkaynaa gashay in kale. Hadda ma sheegi karin, cilmul geyb miyi, ma fahanta? Marka aad aad maasanta intaas iyo sidaas iyo nabadgelyo, waana mahadsantihiin, ma fahanta? Adaa soo goy, sidaas iyo nabadgelyo, mac salaama, bye bye.